Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, ciid mubaarak. Halka aad nagala socotaan waa channelkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo markaa garab istaaga iyo kamid noqoshayaha intaba waad ku mahadsantihiin meel walbood ku sugantihiin. Waxaan rajeynayaa in farxad qab iyo bashbash iyo barwaaqo aan ku wada ciideysanay dhammaantiin. Inta aanu kala maqnayn Ramadaan ayaana kala erdheeyey oo markaa Ramadaan ayaanu ku wada mashquulnay oo bisha inta aanu kala ismoomogeyn, intaan channelka wax soo dhigin, iska garan kartiin xaaladda. Marmarka qaar halkaan ayaa ku baashaalnaa. Waxaan wada qaadanan waa jawi, ma aha wax kaleeta. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe noo saar, gambaleelka furta, videogana noo like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan gaarsiiya. Mahadsanidin dhammaantiinba. Halkani waa Sir iyo Caad. Mar walbana waxaad ka heli doontaa muuqaalo ku xiiso gelin doona iyo waxyaabihii markaasaas leenahay waxbaa kasoo baxaya amaba waxbaa ka jira marka amaba wax ku dhex jiraan ayaan idiin soo qaadanaa. Haddii ay farxad tahay iyo haddii ay murugo tahay iyo haddii ay tala bixin tahay, intaba waxaan rajeynayaa inaan ka wada qayb qaadano, idinkana aad xaggiina inaga xoojisaan oo aad noo qurxisaan muuqaalka si aynu ugu dhiirano mar walbaba. Idinka ayaa inoo dad ah, garabna inoo ah. Markaa dadka aan ku tashanayno waa Soomaali un, ma ahan ajaanib. Muuqaalka maanta waxa uu quseeyaa ama markaa diyaaraddeena ay ka degi doontaa dalka iyo Canada, iyadoo ay hadalhayn jirto, markaa dadna ay si u arkayaan, sida kaleetana ay wax kala jiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa xooga badan oo markaa ku dhex qarsoon safarka ninka Sharma ahaa. Waxaan ognahay inuu Canada tagay, showna oo ku qaban rabo. Safarkaas laba wejiyuu leeyahay. Maanta meelaa ku qoranaysaan, safarkaa laba weji ayuu leeyahay, wejigi plan A iyo plan B. Plan A horta waynu idiin sheegi doonaa, plan B na isla nafs waa idiin sheegi doonaa oo xagga dambe ayaan u dhiganaynaa. Muuqaalka ayaan doonayaa horta inaan idinla wadaago. Daawasho wacan.
Xaafida kaamirada ayaa ujeedaan reer Toronto bacdil iid, insha Allah, hadduu Alla idmo, annaga idinka.
Tidaad asaasayaasha Toronto waa la jirta caawa.
Aad iyo aad.
Sidaas soo wada aragteenba waa soo dhaweyntii markaa lasoo dhaweeyey oo meesha uu joogay Canada ku raaxaysanaya oo ku damaashaadaya safarkiisaas. Marka dad badani waxa ay arkeen ama ay maqleen in uu ku quseeyo ama uu ku saabsan yahay aaditaanka xaggaas, inay yani 90% ay tahay markaa inka show uu kusoo qabsado. Laakiin arrinka weynaa jira. Horta show waa number one oo waxaan rajeynaya reer Canada inay ismuujin doonaan oo garab istaagi doonaan, aadna uu soo dhaweyn doonaan, showgiisana ay uga dhigi doonaan mid shidan oo markaa xasuus iyo taariikh gaar ah u sameyn doona fanaanka ayaan rajeynayaa. Oo rajadeedu waa taa, oo waanu ku dhiirinaynaa reer Canada siday haddaba ugu kaceen ay usoo dhaweeyeen ee markaa ay u casuumayeen, oo in badan aanan aragnay muuqaalo badan oo si weyn loogu soo dhaweeyey, in sidaas oo kaleete wax badan kale oo loo qaban doonana ay jiri doonaan. Taa waa halkaa. Talabaad ee markaa safarka uu quseeyo, markaa showga laga soo tago, waxa ay tahay adigu inaa aamini doontid inaad aamini doonin waa arrin markaasi naftaada ku saabsan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, sida aynu ognahayba, indha indhaynna way ku jirtaa safarkaasi, oo waxaa laga yaabaa fanaanka in uu u ruqaansado dalka iyo Canada ama uu deegaan ka dhigto, maadaama Maraykanka aad aragteen in waqti dheerna uu joogo, baashana ay ku adkeen iska jirto, oo Maraykanka maalinta uu tagay ilaa maanta xaaladihiisa iyo amuuraadkiisa ay u fadhiisan, yacni inta aan aragno waa u fadhiyaan. Laakiin sharciga waa waxa ugu muhiimsan ee markaa qof walbo oo muhaajir ah amaba ka taga dalka, markaa wadanka uu tago inuu ka helo uu jecel yahay waa sharciga. Shaqo iyo markaa iyo waxyaabaha kale iyo meel aad seexatid iyo waxa maaha, waa waxa ugu weyn ee iyaga dad walbo ay tamaniyaan ama ay rajeynayaan inay helaan, waa ninka sharciga, dhanka sharciga waaya. Sharcigaana ilaa hadda Sharma wax gacan kuma hayo, waxayna u badan tahay talooyin iyo tusaalooyin asxaab badan ay siiyeen darteed in oo laga yaababa inuu xagga u wareegsado oo deegaanka dhigto, maadaama Canada ay dad ay qaabilayso ama ay dalbatay ama ay rabto inay dad soo galooti ah ay qaabisho. Xagga inuu u wareego waa suurtagal, waana markaa indhaindhayn ayay dadka qaar oo aadka ugu dhow ay sheegayaan. Su-aasha labaad oo marka waxyaabaha uu layaab kale waxa ay tahay, iyadoo aan ognahay Maraykanka inay ciidaha ay shidan tahay, dadka in badan show lagu qabsado oo show la isku diyaariyo, maxay tahay safarkiisan Canada waxa markaa ku dhaliyay? Mayaanan jirin showyo lagu qaban doono dalka Maraykanka marka uu isaga looga, yani isagana inuu qayb ka noqdo ay ahayd? Haa, way jireen. Waxaa jirto isdiyaar gareyn iyo showo badana, yacni maalinta ciidda intaanan ahayn maalmaha dambe ay qaban doonaan lamaanayaasha kamid ah inay show u diyaar garoowayaan, laakiin waa ay kadib dhacaysaa oo markaa waa ay xoogaa yar dib u dhacaysaa, maadaama adduunka qalaaso iska jiro, dhaqaalahana oo aada u liito. Marka way ku adag tahay dadka qaar in ay soo xaadiriyaan. Marka ilaa intay weji u dhacayso, habeen qurux badan in loogu adiyay jecel yihiin, waana ogtihiin waxay dadka jecel yihiin.
Amaba lamaanaha Mursal iyo Hodan ay jecel yihiin inta badan showgooda inuu noqdo show taariikh gala. Maya, ma ahan show keliya qabsada, ma u qabsadaan. Waxa ay jecel yihiin show taariikh galo. Haddii aad dib u raacdana, show walbo ay dhigaan waxa uu sameeyaa taariikh gaar ah. Showyada qaar dad ay ku heshiisiyaan, showyada qaarna waxay iskugu keenaan laba qof oo marnaba aynan filanayn inay isku imaan karaan ayay meel iskugu keenaan. Fanaaniintan waa fanaaniin, haddana waa markaa waa maxaa ku tilmaamnaa toro? Waxaa ku tilmaamaynaa inay yihiin nabadoono. Marka ay Maraykanka haddii aysan iyaga joogi lahayn, dad badan ay cagtis marin lahaayeen, qaarkoodna ay laga yaabo inay kusoo kala guuraan. Iyaga ayaan u nisbeynaynaa maadaama ay wanaagsan yihiin, qalbi fiicanna ay leeyihiin, inay iyaga sabab u yihiin in dadkaas laysku hayo ama fanaaniinta laysku hayo. Okay, showgan uu qaban doono Sharma ma ka mid yahay ninka odayga ahaa Ilka Case? Mayaa laga yaabaa inuu ka mid noqdo? Runtii waa lagu fikirayay, wayna ahayd in uu ka mid noqdo, laakiin cudurdaar uu cudurdaartay ayay u noqon weyday, maadaama ay dad badan hadda aaminsan yihiin in Sharma iyo ninka odaga ahaa Ilka Case xurgufti dhex martay darteed ay safaaradihii kala rarteen. May, waa isku fiican yihiin hadda, xaalkooda waa barambar, wuu sal fadhiyaa, wax xun ma kala haystaan, waa nolosha u kala fadhidaa. Laakiin ninkan yacni Ilka Case ayaa arrimo kusoo baxeen, isaga ayaana iska baajiyey oo saaxiibkii u sheegay inuusan soo bixi karayn. Sharma safarkiisa waqtigaa waa kusii horeyn lahaa oo waqti ka hore bixi lahaa, laakiin ninkan odaga ah uu ka warsugayay darteed ayay dib ugu dhacday. Kadibna waa uu cudur daartay, saaxiibkiina waa uu ka ogolaaday. Oo nolosha qasab ma aha in wax walba oo aad ku fikirtid adduunyadan in ay mar walbaba ay gacantaada soo galaan, sababtoo ah waxaa dhici karto waxyaaba imtixaanaad ah in nolosha sidaad u rabtay ee markuu suurtageli weydo, waxyaaba badan adiga aad si u tashanaysan oo Ilaahay si kale u tashanayo. Marka mar walba waxii aad haysato ayaa waxaaga ah, waqtigaagana adiga ayaa inaad ka faa'iidaysatid ay mudnaanta ay ku leedahay. Ma ahan inaad dad ku eedeysid, ma ahan inaad dad wax kale intay weysid inaad u xayirantid oo aad tirahdid may, haddii taa ay dhici weydo anugu ma samaynayo. Ma aha. Mar walba waxaa loo baahan yahay inaad isku daydo haddii ay wax kaa baaqdaan. Mar walbana blankaaga lababa ha ahaado weligaa iyo Allah intaad nooshahay. Blankaaga hal ha ka dhigan, plan A iyo plan B. Plan A haddii uu fashilmo, plan B waa inuuna kaa fashilmin. Plan B hadduu fashilmana, waa plan A inuuna kaa fashilmin. Mar walba marka waxaa ku taxadirtaa ama aad ku talantaa in plankaaga uu ahaado mid dhisan, mid aad mar walbaba mid aad ku bedeshid aa heli kartid. Waana tan uu hadda Sharma isticmaalay oo ah inuu dalka Canada keligii u baxay. Waxaan leeyahay saaxiib, waad ka faa'iidaysata waqtigaaga. Waxaan rajeynaya reer Canada inay ismuujin doonaan. Indhaindhaintaadan waxaan rajeyn doonaa mid oo guul ku horseeda inay noqoto, mid sida aad rabtay kuu noqotona inay noqoto. Halkaa haddii ay halkan kaaga fiicnaatana saaxiib, Maraykanaa jooga iyo Canada jooga waa ay siman tahay, aan wax difference u dhexeeya ma arko. Marka waxaan rajeynayaa inaad labada meelba aad ka shaafteyso. Haddii ay tan aad taas fahmi weysay, in badanna aad joogtay, tan haddana cagaha dhig oo saldhigo. Waxaana rajeynayaa inaad guuleysatay saaxiib. Dad badan ku taageersan ayaa channel ka mid ah, annagana waan ku taageersannahay. Nin Soomaaliyeed oo qiimo badanaad tahay, fanaankeenaad tahay. Waxaan rajeynayaa inaad guuleysatid. Waxaan rajeynayaa sidaa jeceshahan inaad guuleysatid. Dhammaan waxaan rajeynaya reer Sideecaad idinkana inaad sidoo kaleeta aad la rajeynaysaan wanaag fanaanka, aad wanaajin doontaan una duceyn doontaan inuu arrinkiisaas dambe ku guuleysto. Aad baa umahadsantihi haddii ay waqtiga inoo saamaxay ilaa inta aad nala soo gaartay inaad muuqaalka noo laagaraysina, share gare, asxaab badan la wadaaga. Inta aan midkaan mid xiga ama ka duwan ku kulmi doono, dhammaan waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.